Waxaan jirkayga ka dareemay in caafimaad uu zaa'id uu fuulay. Gelina gelina bararku iga dhacay, gelin waa bararayay, gelin bararku iga dhacay, ilaa markii dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Kitchen inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد، أفضل صلاة وسلامه. Iisoo dhawaana channelka dadtaa markii kugu soo booqanaysa. Waxaan ku leeyahay channelka walaasha Rumi Kitchen waaye. Subscribe noo saa, noo like garay, noona sii share garay. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leeyahay baalasheedii aa ku duulayaa tihiine, ha ismartiyeenina. Gurigeena ma joogno, ujeedaan, shaaracna ma joogno, hoteelkii aan joogaa. Marka waxaa isiri inta asxaabtaada caajis lahaayeen video u dub, insha Allah, oo ma aragtay baraaruji oo dhiirgelin ah iyo video aa iga sugaysa intaba. Kusoo dhawo channelkan ku leeyahay. Horta markaan commentiyadiina arko, CID maa tihiin? Ma ciidamada sirbaarkaa tihiin? Ma ciidamada FBI daa tihiin? War Soomaaliyey, alla Soomaaliya, ani waa ogtiin walaashiina ahay. Faarka ma jecli, hooyaan ahay, faarkan iga daaya. Teeda kale kulli Snapchatkayga waa haysataane intiina badane. Maxaa commentigan faarka kusoo qoraysaan? Maxay tahay? Miyana iga xishoonay horta? Yaa meesha aada waa naqaanaa, meesha aada waa naqaanaa, waxa ka doonta waa naqaanaa. Hey, run run run, waa si xunaa ii gasheen. Almuhiim, anyway, gabdhahaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, maasha Allah. Waa ii jeedaan, herlaakistaamaan ku jiraa, waqtigeygaan qaadanaya. Alxamdulilah. Caruurtii iyo aabahood waxaa la yidhi inta jooga cabaar. Horta ininka waaba daaliba, ma fahanteen wax? Laakiin waxaas dhan iiga daran Ramadaankii ha isku diyaariyey, hawshii guriga aan qabtay, adduunkii aan tirtiray, wixii aan masaxay. Hadeertan waxa waaye ob nayu kow kasoo bilow. Laakiin waxaasoo dhan maskaxda waxaa rabaa intaan hawo qaato, relaxkayga qaato. War shaqa ma owalay dhammaanaysa ilaa aan qabriga galmaan, shaqa ma dhammaanayso. Marka waxaa rabaa waxaas dhan inaan hadda isku mashquuliyo ma rabo. Waxaan rabaa hadhow markaan gurigeyga Ilaahay ii nabadgeeyo oon gurigeyga u nabad noqdo, inaan si tartiib ah yaa meeshii aan ka bilaabi lahaa subax walba halkii lay ka bilaabaya albidaaya. Haddana habeenka maku dhamaado meeshaa lagu geena. Anyway, iisoo dhawaada, kusoo dhawow channelka ina leeyahay. Walaashin waxayna leedahay dee waa ujeedaan xaaladii, maxaan ku rahdaa, meel fiican ii mareysa. Ani alxamdulilah waa fiicannahay, nimcata rabbi aan ku jiraa. Wadan aan weligay aan imaanina imid, wadan aan weligay ku hamin jirin aan amin. Laakiinse adduunka qofka marka uu socdo, walaalayaalow, adduunka qofka marka uu socdo waaye aragnimo zaa'ida ayaa usoo baxda, isbeddel ayuu sameeyaa. Markii aad baxdid oo aad naftaada kalsooni, yacni adoo olba kalsooni isku qabo, maasha Allah tabaaraka Allah, haddana aad siisid wadan aadan weligaa tegin, maxaan ku rahdaa, wax xun aad ka aaminsanayd noloshooda, ay wax xun ka aaminsanaayeen, aad tagtay oo aad soo fiiriso, indhahaaga soo saartay, oo aan ahayn qiila waqaala aan ahayn, oo ah wax adiga realitygu aad soo aragtay, way kala duwantahay markii wixii ay bini aadan kale kuusoo sheegaan. Waxaa fiican marka wax walba horta inaad waxa marka aad rabtid inaad fiirisid ama aad soo ogaatid inaad indhahaaga kusoo aragtid waxaan sidee yihiin, qaabkee dadkan u dhaqmaan, maxaan ka aaminsanaa, fikrad noocee ka aaminsanaa. Bal inaad ma aragtay, xataa haddii aada wadankaas wax dana aada marka aada ka lahayn, waxay u fiican tahay maskaxdaada, koritaanka maskaxdaada u fiican tahay. Waxaad dhihi doontaan dad waaweyn baaban ahay, ma koritaan baa noo haray? Yes, koritaan waa ku haray ilaa inta aad nooshahay. Maalinta ugu dambeysa oo noloshaada aad nooshahay, maskaxdaada way socotaa. Wixii cusuboo kusoo biirana waxbaa ka dhex qaadanaysaa ama aad ka faa'iidaynaysa. Xeertaan naga qari dharuune, xataa haddii la caato xeertaa waa qarsoomi laadahay. Anigu alxamdulilah, Ilaah nimcaduna siiye waaye inaan ku shukurin oo ku mahadnaqana waaye. Ilaahay ayay mahadda u sugnaatay. Waxaa rabaa kale inaan halkan dhiirigelin ka siiyo hooyooyinka anigoo kale ah oo caruurta haysta. Horta muhiimadda waxa waaye, dumarow, horta guurka waa asaaska guriga. Labada qof ee isfahankoodana, haddii adiga iyo lamaanahaaga ay isfahansantihiin, waxaad ogaataa wax walba oo horumara haddaa rabtid in adduunka aad gaartid in aad samaysan kartid. Haddii adigu aad aaminsan tahay ninka ku qaba horumar kuuma ogola, waa nin aan horumar kuu ogoleen, ama inaan wax samaystay nin kuu ogol ma ahan, waa wax adiga aad ka keensan kartid, waa wax adiga aad ka samaysan kartid. Haddii aadan ka samaysan karin oo uu isku dayay inuu ku hor istaago ama uu ku xanibo, rag waxaa jira aaminsan dumarka wax looma sameeyo, dumarka wax lama baro, dumarka maxaan ku rahdaa wax looma sheego, dumarka maxaan ku rahdaa waxaan shaqo kuma laha, gurigaaga iska joog, cuntaada kari, ilmaha xafaayadda ka bixi, waxyaalaha iska aaminsan way jiraan. Laakiinse ninkan adiga ayaa ka dhacdhicin kara waxa naftaada u baahantay in aad samaysid, oo adiga ayaa naftaada xor u ah.
Taa markaan ka imaado, ani waa soo tegay, saa ogtihiinba. Waddankan aan imidna ma yacni wax ma ahan, maaragtay, in ogeyn maaha. Commentiga saa ugu soo daadiseen babababa xagga aada bababa. Qaar waxay leeyihin, "Waryaha, haye heblaayo, sideedoo kalea searching samaysa miya? Yaa searchinaa samaysa, waa soo saarta miya?" Waxaan dhahay, "Xaliimooyinka dariska le miya kuwaan?" Alla, xaliimooyinka maxishoodaana dhahay, xaliimooyinka dariskan is ogeyn. Telefoon intaan qaato aan kulli wada wac, "Waryaada, commentiga idinkaa iisoo qoray?" "Maya, anaga wallahi ma kuu soo qorin." Waryaada, idinka ogaa meesha aaday. Ya horta meeshaan laba arrinba waa u imid. Arrinta koowaad aan u imid waxa waaye, anigu waa ogtiin mar dhaweydaan dhalay. Beebiyadeedi waxay jirtaa 9 bilooday jirtaa. Meeshaana imid aniga odagayga wuu imaan karay, hawshaan kasoo doonan wuu kasoo dooni karay, wuu imaan karay, seemaan hani isaga. Laakiinse labada mid aan u imid waxa waaye, horta mid inaan anigu wax korarsado oo aniga aan noqdo qof maaragtay wax badan fahansan, inaan noqdo, inaan wadamada qaar aan tago ama aan maro. Waayo waxaa la yidhi, maalintaad dal baratid, dad cusub baratid, waxay kuu noqonaysaa experience, waxay kuu noqonaysaa oo zaa'id ay kuu noqonaysaa. Hortaas danaa iigu jirta aniga. Midda labaad oo danta iigu jirta, danta labaadna waxa weeyaan, aniga waxaan u baahnaa nasashaan u baahnaa. Dadka qaar baa oran doono, "Ilmahaagaa ku dhex jirtaa, gurigaaga joogtaa, maxaa nasasho ka rabtaa?" Qofka bini aadanka ah, hooyada weli markay qurbaha joogto, yacni wadankii waxaad baadiya iska aadi kartaa, miyiga iska aadi kartaa, oo maaragtay caanaha geela soo cabi kartaa, waxay ku noqonaysaa hawagadis, tuulooyinka iska aadi kartaa. Laakiinse markaa qurba joogtid oo ma aragtay hooya kuu joogin, walaal kuu joogin, ehel kuu joogin, cid ku caawisa aan kuu joogin, caruur yaryar aa haysatid, adigii iyo odagaaga ma ahanin, waxaa ku qasban tahay inaad adiga isdabartid. Waxaa ku qasban tahay in maaragtay meesha isleedahay alla leeyahay waa ku nasan kartaa in aad ku nasatid. Marka aniga alxamdulilah 2022-ka bilowgeeda 2 wiig Soomaaliya aaday. Beebiyada hadda aan markaan uurkeeda lahaa, alxamdulilah, labadaa wiigna tii aan Soomaaliya kala soo kulmay iyo energygii aan kasoo qaatay iyo maxaan ku rahdaa positivekii aan soo noqday iyo fuktigii jirkeyga kasoo baxay, wallaahi alcadiim wax la xisaabin kara mahin. Ani inigama sheekeynin, laakiin markaan Soomaaliya tegey oo labadii wiig oo Soomaaliya aan tegey, waxaan jirkayga ka dareemay in caafimaad uu zaa'id uu fuulay. Gelina waa bararayay, gelina bararku waa iga dhacay, gelina waa bararayay, gelina bararku waa iga dhacay, ilaa marka dambe bararkii dhan iga istaagay. Liannahu 11 sano qurbo kama bixin aniga. 11 sano meesha wadankii aan soo galay ayaan ku jiray. Jirkayga oo dhan waxaa ku jiray fukti ayaa galay. Fuktigii alxamdulilah waa iga soo baxay, anigoo saa u dhalaalayo ayaa imid. Energygii aan kasoo qaaday labada wiiga uurka lahaa ilaa iyo sagaalkayga bilood, xataa qaarkiin idaawanaya miina ogeyn inaan xaamilo ahay, waa la socotaan. Alxamdulilah, caafimaadkii aan ku dhalay waa ogeedeen, hooyadii aan soo arkay, walaalahii aan soo arkay oo aan muddo arkin, yacni niyaddii ayaa iisoo dhisantay. Marka haddana waataan umulay, waataan beebiyadda umulay, caruurtii maasha Allah waa igu badan yihiin, maskaxdii waa ka daalay, wax caawinaad ma haysto. Marka waa u baahnaa inaan imaado oo ma aragto xoogaa bal aan reerka kasoo tago, li'annahu nafta waxaa loo baahan yahay. Hooyadu marka ay nafteeda xoogaa vacation siinayso, ma ahan inay ilmaheedii nacday ama ma ahan in ilmaheedii ay sarmin, laakiin waxa weeyaan inay nafteedina xoogaa ee daryeesho hooyada, li'annahu xanuuno ayaa laga qaadaa hooyadu markay maanta o dhan ilmihii xataa dhowta ma korin karto. Xanuunooyinka hooyooyinka ku dhaca oo maaragtay qayb ka mida depressionka hooyooyinka ku dhaca, waxa u sababa waxa waaye hooyadii maanta o dhan waxay busy ku tahay ilmihii iyo gurigii busy ku tahay. Waagiyaa u baryaayo, ilmihiiya kacaysaa, way u cadiyaysaa, quraacay u sameynaysaa, iskoolkii geenaysaa. Intuu iskoolka ilmihii ku maqan yahay, kii kale xadaanada geenaysaa, way kasoo celinaysaa. Adeeg baan u baahanay leedahay, adeegii way keenaysaa. In iyada balan leedaha laga yaabaa, balantii aadaysaa, waa soo noqonaysaa, cunta u karinaysaa. Dabaa inay qaar leeyihin baa laga yaabaa, qaar inay isboorti leeyihin laga yaabaa. Gabalkiyaa dhacaayo, waagiyaa baryaaya, intii ka bilaabaysaa. Gabalkiyaa dhacaayo, waagiyaa baryaaya, intay ka bilaabaysaa. Yacni saas ayay waxay ku jirtaa 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13 sano, 15 sano, 20 sano gabdho joogaan arkaa. Marka waxaa arkaysaa gabdhaha 20-ka sano jooga, waxaa arkaysaa normally inay caadi ays ahayn, ay dismoral wax inay ka qaldan yihiin waa dareemaysaa, laannahu bini aadanaana. Dadkan gaalada aan la joogno fiiriya, war haddaysa sanad walbaba aysan bixin laba mar, hal mar waa baxaan. Maxay u baxayaan? Waxay raadinayaan daaqad, waxay raadinayaan macaan oo qurux badan, daaqad waxay raadinayaan oo positive inay soo helaan, liannahu qofka dumarka ah Yacni ragga oo kale manihin anaga, ragga waa ka duwana. Ixsaas dad waxaa nahay zaa'idan, waxaan u leenahay ixsaaskeena xoog u kacsan yahay. Hormoonaadaan leenahay, hormoonaadkeena change sameeyaan, waa isbedelaan, waa ogtihiin. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay nafteeda, hadday rabto inay ilmaha koriso, nafteeda meelahan oo kale haddaa iska soo aado, haddaa Yurub joogto oo kale, maxaan ku rahdaa, tigidada waxaa fiirinaysaa raqiiskaa fiirsan. Waxaa laga yaabaa tigid dhan oo 7 week ah ama 7, maxaan ku rahdaa, 7, 8 beriya inaad ku heshid 150 euro, 200 euro inaad ku heshid. 7 bira iska maqnaane, hoteelkaaga yaraa iska degaysaa, banaanka jawigaagaa soo qaadanaysaa, hawadaada. Soomaali iyo dadaan ku degaa iyo dadaan culeyskayga saaraa iyo teeda kale. Mida kale waxaa waye, mida idiin sheega kale waxaa waye, gabdhaha marka Soomaalida markay vacation aadayaan, ha iska daayaan guryaha Soomaalida ay ku degaayaan. Saaxiibadee magaala hebel degan vacation aada u tagaa. Adiga markaas vacation ma aada aadin, maskaxdaada kuma nasanin, qarashkiyaa kuu nastay, jeebkiyaa kuu nastay, laakiin waxay ka dhigan tahay adoo gurigaaga jooga, totally adoo gurigaaga jooga ka dhigan tahay. Marka haddaad vacation aadaysa, bahasha isku quur, naftaada quur, waxaa u baahan tahay samayso, hoteelkaaga iska book garayso, adoo isku diyaariya waxaa aad. Teeda kale, waxa weligaa dib ha u dhiganin, weligaa ha odhanin kan ma samayn karo, kan ma yeeli karo, maanta lacag ma hayo, beriyaan maxaan ku raxtay rajeynaya, hagbadaan rajeynaya, waxbaan fiirinaya, kanaa samaynaya. Haddii aad tiraahdid, weligaa heer ma gaarisid, meesha aad rabtidna ma gaarisid, hadafkaagana weligaa taxqiiq kuma noqonayo ama kuma taxaquqayo, laanno waxaa tahay qof maanta o dhan rajo ku nool, rajo ku nool baa ku tahay. Marka weligaa ha ku noolaan rajo, ha isku dayin inaad rajo ku noolaatid. Waxaa isku daydaa adduunku wuu socdaa in aadna socotid, adduunku wuu socdaa in aadna socotid. Liannahu family problemka xataa waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah gabadhu way cabursan tahay, gurigiisa ugu jirta way caburtay, way buuxdaa, waxba uma dul qaadan karto. Hadduu ninka afka kala qaadaba, faa indhaha ku taagaysaa. Hadduu wax indhaha kala qaadaba, faa indhaha ku taagaysaa. Marka almuhiim, aniga meeshaanaan joogaa waa wadan yaroo Yurub ka mid ah waaye. 3 saac, 2 saac bar ilaa adiga 3 saac waxaan u dhaminaa usoo socday. Dana oo imid meeshaan, danteeda markay ii dhimaatana, insha Allah waxay u baahan tahay markaas oo meeshaan dan iniga soo gasho aad iga soo weydiisaan, balan waayo waa inii soo fadhiisanayaa anoo inii sharaxaya step by step, waa inii soo gelin doonaa. Marka walaashii Ruumi Kitchen waa iisoo duceeya, ducada igu soo kaba. Hooyooyinkan waxaan leeyahay daryeel, daryeel naftaada ayaan ku leeyahay. Naftaadu adiga ayaa iska leh, adaa beri lagu weydiinaya. Haddaa rabto inaad ilmo korsatidna, naftaada ka bilow, okay? Horumarku ma ahan, ma aragtay, waxyaalo kale iyo dad kale iyo bini aadam inaad ku mashquushid. Naftaada ka bilow, naftaada ku mashquul. Teedka mid kale waa inii sheegaya: haddaad daacad tahay, weligaa wax kaa baaba'aya ma jiraan, wax kaa baaba'aya ma jiraan. Daacad ma tahay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa double, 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 double waxaa rabtay. Weligaa nadiif noqo, qalbigaaga nadiif ha kuu noqdo. Horumar marata inaad gaadhid, inaad, ma aragtay, hadafkaaga inaad aad gaadhid ama hadafkaaga inaad ka dhabaysid ma rabtaa? Yes, soo maahan? Daacad noqo, qalbiga daacad ka noqo. Aad baa inii salaamaya. Fiidig inuu dhamaado ma rabo. Walaashii Ruumi ka jawaa inala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina Maxamed.